Walaashaydiyey, ha guursan. Walaalkayo, adna ha guursan. Waase goorma? Laba waxyaaloodba haddii aad ku sugan tahay, ha guursana, iska da. Bilxaqiiqatan anaa ku dhahaya, ha guursan haddii labadaanba ay noloshaada ku xindaaban yihiin. Inta aanan kasta barnaamijka gudagelin, barnaamijkana waxaa taabageliyay shirkadda xaysiinta iyo suuqgeynta ee Ideh.
Ideh waa shirkad ka shaqaysa xayeysiinta iyo suuqgeynta ganacsiga.
Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Waxaa ku leeyahay laba sababoodba ha u guursan. Yacni waa wax xaqiiqatan, tusaalahoodana ayaan ku siin doonaa. Labadan sababoodba ha u guursan. Waa tan koowaad, haddii aadan adkaysi u lahayn, ha guursan. Marka aad guursato oo aad qof nolosha la wadaagto, waxaa ku fuuli doona mas-uuliyad. Haddii mas-uuliyaddaas aadan adkaysi u lahayn, ha guursanin, bilaa caleyk. Aa wiilasha ku bilaabo. Wiilow, marka aad guursato waxaa ku fuuli doonta mas-uuliyad. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa nacfigii iyo cuntadii ay reerka ha cuni lahaayeen. Yacni waxaa laga yaabaa adigu inaadan shaqaynin, haddii Ilaahay ku idmahayo, jeebkaagu buurayn, qofku saacidaya uusan jirin. Saasay tahana lagaaga jimci maayo oo maalin kasta waxaa lagaa rabaa cunadii la cuni lahaa. Labo, maantii reerka ilmo kusoo biiraan, waxaa lagaa rabaa labiskoodii, cafaayadii ugu yar adaa lagaa rabaa. Halkaas markay joogto, dhallinyarada waxaa soo wajaha culays aad u fara badan. Waa sax, qof kasta irsaaqadiisuu wataa, Ilaahayna irsaaqada asagaa waasiciyey, waa sax, laakiin dheeldheel laguma helayo. Shaqaa ka horeysa, dadaalaa ka horeeya, juhdiyaa ka horeeya. Marka xagga aad joogto, marka waxaa ku soo wajahaya culays fara badan. Ninka aan awood iyo dulqaad u lahayn, 10 mar ayuu go'aansadaa inuu gabadhan kala tagaan. Yacni reerkan culays, galabtii marka lagu soo lagu yiraa biilkii baa la rabaa, bishii markay dhamaatay lagu yiraa dukaankaa lacag lagaga leeyahay, howlihii markii meel kasta qaaraan wax lagu soo qoro, hebla asaana, hebla abtiyaa dhiman, gabadhii hebelo xanuunsan, culaysyadaasoo dhan markay kusoo wajahaan, lagana yaabo lacagta aad ku shaqaynaysa inay aad u yar tahay, 10 mar ayaad go'aansanaysaa inaad xaaskan kala tagtaan oo tiraahdo: "Maxaa qoorta ii geliyey? Maxaa u guursaday?" Laa shakan waay, nin kasta oo reer soo samaystana oo nolol iska jab yar kusoo korana wuu soo dareemay marxaladda. Haddii aadan hore usoo dareeminna, maanta ayaad ku jirtaa. Halkaas markay joogto, ninka raggaa laba go'aan ayuu qaataa. Mid waxay tahay inuu ku adkaysto oo noloshan cariiriga iyo culayskan uu isaga dulqaato. Ninna sida ragga qaar sameeyaan ayuu sameeyaayo, gabadhii ayuu yidhaahdaa walaalay, intuu marmarsiyo u raadiyo uu yidhaha ordiga tag mood. Marka ninkaas saas sameeyey oo haddii Ilaah ku imaaya gabadhii furay oo reerkiisii burburiyey, falkiisii Rabbi ku celiyey, welina itixaamkii waa u dhiman yaho, maalin kale uu guursado sidii ayaa taagnaanaysa. Ninkii marka u adkaysta oo adkaysi sameeya, maalmo ayay sii noqon doontaa, bilo ayay sii noqon doontaa, waana ka baxaysaa. Taas anaa ku dhahay, kuma sii jiraysid. Waxay ka mid tahay marka itixaanka nafsiga ee qofka biniaadamka uu maray ka mid tahay. Haddii marka aadan adkaysi u lahayn oo aadan adkaysigaa samayn karin, walaalow, marxaladaas waa maraysaa, ha guursana, iska daa. Gabadhaan islaamidna mustaqbal aan ha dhigin. Haddii Ilaah ku imahay, noloshaadana cariiri ha gelin, iska daa. Noloshaasa kaa horeysa, waxay kaa rabtaa kaliya adkaysi. Irsaaqadaada waa helaysaa, xisaab la'aanu Ilaahay dadka irsaaqaa, waa sax, laakiin juhdi iyo dadaal ayaa kaa horeeya. Mala socotaa? Marka haddaadan adkaysi u lahayn, iska daa, ha guursana, iska daa. Warkay macadiya, iska daa, iska naso, iska naso. Maanta aad xoogaa xoogaysato, aad istiraa dabeecad iyo aa leedahay, guurso. Dhibaatada kale kaasoo wajahaysa waxay tahay qof aadan la soo korin oo aadan guri kula noolaan jirin oo aadan ka hore isku aqoonin oo laga yaabo inaad bilo iyo sanad wada socoteen ayaad guri ku wada midoobaysaa. Labadiinni ayaa isku kaliyoobaya. Qof walba ina wuxuu wataa dabeecadiisa goonida ah. Aan kugu sii daray, gabadhii marxalado ayay iska soo maraysaa. Isbuucii marxalad bay maraysaa. Haddii Ilaah ku idma, hadday uur qaado, bilaha koowaad marxalad bay maraysaa. Haddii Ilaah ku idmaayo, bilaha ugu dambeeya ee dhalaysa marxalad bay maraysaa. Maantii caruur kusoo kordhaan marxalad kale gelaysaa. Marxaladahaas kala duwan waxaa laga yaabaa gabadhiiba 40 beri ama wax ka yar inay faraxsanaataba iyada dhan, inta kaleeto xaalado isaga jirto. Qofka sidaasa oo dabeecaddu ay sidaa ka tahay oo xaaladahaas ku sugan ayaa wixii uurkiisa ku jiro oo dhan kugula soo jeesanaya. Maalin bay ku caayi, maalin bay ku aflagaadeeyi, maalin bay ku dili, maalin bay wax ay karta ku dhihi, maalin bay kaa carooni. Marka waa inaad leedahay dulqaadkii waxaasoo dhan ugu dulqaadan lahayd. Laakiin waxbay ku dhahday, intii oo kale dhahday, yad bay kugu dhufatay, intii oo kale ku dhufatay, way kaa tagtay, adna waa tagtay, way xanaaqday, waa isxanaajisay. Macnaheed maxay tahay? Reerkii burbur. Hadhow baad ka shalaayaysaa, leedahay gabdho fiican ma jooga, guurkii hore waa ku khasaaray, wale taas inaysan gabar ahayn, way dhib badneed. Ma fahanti? Marka abti, haddaadan adkaysigaa lahayn, ragaa kaaga horreeyay, waxaan ragaa ilaa hadda ku jira, iska daa. Haddaa kuu sheegaya, haddaa kuu sheegaya, hadda abaad soo gashay iskaa bulama tahay, waa laba meeshaada joog. Guurku waa barwaaqo, waa nolol, waa shaxshax, waa xarago, anaa ku dhahay, laakiin dhibaa ka horeeya. Soomaalidu waxay dhahaan wax lagu dhibtoon laguma dheefsado. Ay ha sugin adiga iskaa bulaa ka soo baxda, nolol raaxaa iska geliya, ha sugin, marxaladihiisa kala wataa. Laakiin anaa ku dhahaya, dhibtiisa iyo dheeftiisa, dheeftiisa badan. Aabbaa noqonaysaa, reer baa yeelanaysaa, nin mas-uulaa noqonaysaa. Haddii Ilaa ku imaayo, irsaaqad laga yaabo inay kugu yareed markaa iskaa bulada kuu badanaysa. Waxay qof maqaam lahaa noqonaysaa, dadka dhexdooda ka tirsanaanaysaa, reerka iyo qoyska iyo qabiilka aa ka dhalataa waxaa u noqonaysaa qof ka mida.
Qoyska reer hebel baa laleeyahay, ma fahanta? Farac iyo waxaa yeelanaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo wax kaasii farcama, nolol baa gelaysa. Laakiin haddana shaqaaqooyinaa iska jira, culaysyaa iska jira, dhibaatooyinaa iska jira. Marka haddaadan xoogaaga yarkaa u dulqaadan karin, walaal macaane, guriga hooyada canjeelada kaco ahay, guriga in adeerkaa iska joog. Marka haddaan intaa u dulqaadan karin, walaal, guriga aydada iyo guriga habaryarta canjeelada kaco. Gabdhahana sidoo kale waaye, ayadana haddii aadan dulqaadkaa lahayn ama aadan dabeecaddaa lahayn, iska joog. Aa kuu sheego, waxaad noqonaysaa hooyo. Aa kuu sheego, maanta guriga gasho, adiga iyo saaxiibada sidii hore isku noqon maysid. Haddaad shalay aroos hebel aadi jirtay, haddaad guri hebel tegi jirtay, haddaa waxaa rabta iska samayn jirtay, hadda waxaa ku fuulaysa mas-uuliyad ahay. Waxaad noqonaysaa qof waqti ku xisaabtama, xilligii xaajiga imaanayay, xilliguu baxayay, xilligaa diilaan ku imaanayay gurigii. Haddii guriga hooyada maanta rabti iska jiifa jirtay, maanta rabti soo kici jirtay, hadda mas-uuliyad ayaa ku fuulaysa, mas-uuliyad dar Allah ayaa ku fuulaysa. Ma fahantay? Odag markuu subaxii shaqo aado, aduna gurigaa shaqo ka bilaabaysaa. Galabtii intuu daal qabo oo kale adoo qaba, habeenkii intuu daal qabo oo kale adoo qaba ayaa soo wada seexanaysa. Marka haddii waqti aa heli jirta iska soo baashaasho, banaanka iska aado oo saxaab iskala aado, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Ma fahamti? Waa laga yaabaa maalin iyo labo iyo intaa hal mar oo xoogaa jaanis aa heshid, laakiin sidii hore xilligaa doonto free ahaa jirtay ma ahaanaysid. Waa tan labaade, hooyaa noqonaysa, ilmaha korkaa kusoo beermaya, ilmaha kugu beermaya, kuwaa dhali doontaa. Adigoo dhan waqtigaagi wuu yaraanaya, canaabtaadi way badanaysaa, marxalado kala duwan waa gelaysaa, uur baa yeelanaysaa, waa sidaysaa, waa dhalaysaa, intaasoo culays ayaa kusoo fuulaya. Marka hooyadaaba usoo dulqaadatay, haddaad u dulqaadan karin, gabaray iska joog ahay, sidaada iskaga gaar 50 iyo 40 sano iska joog, ha isdhibin, guursana iskaga naso. Ma fahamtay? Si lamida waxbaa ku haminaysaa. Waxaa hubaa gabdhaha badiba inay leeyihiin riyooyin, nin noocaasa oo noocaasa oo noocaasa, wax kastoo noqon kara. Ninkii shalay aad sugayso inuu noqdo nin bashaasha oo waxa la dhaho romantic iyo adeegyadaas yaqaana oo nin qosol badana, weji xuuxuu noqon karaa. Ninkii aad sugayso inuu kaligaa kugu ekaado, saddex kale kula guursan karaa. Ninkii aad sugayso inuu noqdo nin hadal macaan oo raxmad badan, haddii Ilaahay ku idma oo naxariistiisu ay saa'id tahay, wuxuu noqon karaa nin, haddii Ilaahay ku idmaayo, qaylo badan oo buuq badan oo problem badan oo dagaal badan oo waxaasoo dhan. Waxaas dhan maxay rabaan marka? In loo dulqaato. Waa inaad fiirisaa qofkaani faa'iidada aad ku qabto iyo khasaarada aad ku qabto. Xoogaagaa marka yarkaa waa inaad isaga dulqaadataa. Haddaadan samayn karin oo dulqaadkaa lahayn, guriga hooyadaa iska joog. Guurku abti waa raaxo, anaa ku dhahaya, waa nolol, waa fiican yahay, laakiin shaqaaqooyin ah ka sokeeya. Marka shaqaaqooyinkaas haddaadan ka tilaabi karin, joog, joog, istaji, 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 bartaada joog ahay, ha guursana, iska daa, anaa ku dhahay. Ma fahamti? Haddaad tiraa laakiin waa guursanayaa, qar iska tuurnimo aa u guursato, hadhowna dee waa soo laabanaysaa, guriga hooyadaa kusoo laabanaysaa adoo laba cunug, saddex cunug wato. Marka taa samay. Tan ugu dambaysa oo raba inaad ii sheego, taa waa adkaysiga oo wiil iyo gabadhaba laga rabo, waa dulqaadka, waana kan reerka ku dhisan yahay. Mar kastana waxaa ogaataa reer kasta oo dhisan qof ayuu ku dhisan yahay. Marka noqo qofkii reerkaa ku dhisnaa lahaa oo dulqaadka iyo haddii Ilaah ku imaayo karaamada iyo sharaftaa lahaa. Tan xigtana waxay tahay, haddii qofka aad nolosha la wadaagayso aadan isku hubin, iska daa. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka iyo naagtiisu waa isku cawro. Ninka iyo naagtiisu, waayo waxaa la yidhaahdaa ninka iyo naagtiisu mare ayay isku yihiin. Yacni marka lagu leeyahay mare ayay isku yihiin, way is asturaan. Waxay iska asturaan kow, ceebahooday qarsadaan, dantooday qarsadaan, duruufahooday qarsadaan. Marka qof intaa kula fahmaya haddaadan nolosha ku haysan, iska daa. Dabcan markaa shukaansanayso saansaantiisa iyo qofka waa ka dareemaysaa. Qof marka kuu noqon karaa asturaad oo haddii laa ku imaayo maanta aa ceebowdo ceebtaada asturi kara oo aan dadka usoo bandhigayn oo aan kaa sheekeynayn oo haddii laa ku maanta dani ku hayso aan haddii laa ku imaayo kugu wiirsanayn oo kugu dhibaataynayn oo haddii laa ku imaayo kugu dulqaadanayn, iska daa. Haddaadan qofka kalsoonida aad ka haysata aadan guursanayn, iska daa. Waayo haddii maanta aad ceebowdo, haddii qofkii reerka aa wadaagteen oo deriska uga sheekeeyo, gabadhani waa saan, ninkani waa saan, waa haddii laa ku imaayo waa ma jiif fiicna, isna ma jiif fiicna, adigu wixaasoo dhan la qaso, qof kalsooni saasa haddaad saansaantaa leh aad aragtid, iska daa, nolosha la wadaagin, hana guursanba qofka, guurkeedana iska daa, guur oo dhan ba iska daa. Haddaa adiguna sidaas tahay oo aad og tahay oo afka iyo ka falan tahay, iska daa, ha guursana, iska daa. Dadka islaamka ha dhibin, ha dhibaatayn. Tan xigtana waxay tahay, hadduusan qofku ahayn qof duruuftaada qarin kara. Tusaale, nin raga baa tahay, waa shaqaysataa, laakiin waxaa soo heshaa waxay yihiin wax yar. Haddii qof marka suluugaya oo aan ku qanacsanayn oo ku dhahaya kan waxba kuma qabo, oo ehelka inta waco dhahaya caawa guriga wax lagama karsan, oo soddon kugu diraya, oo sodoh kugu diraya, oo meel kasta warkaa gaarsiinaya, qof sidaas hadduu yahay, saansaantaasna aad ka aragtid, iska daa, ha guursan bilaa, guurka ka naso. Aduguna haddaa qof sidaas tahay oo imaanka haddii Ilaahay kuma ka soo dhacay, iska daa, Ilaahay ha guursan, iska daa bilaa. Marka labadaa waxyaaloodba haddii aadan haysan, iska daa. Kalsooni haddaadan haysan qofka aad guursanayso, kalsooni aadan ku qabin, iska daa. Haddaadan ku qabin kalsooni ah qofkan, tusaale, aabbo fiican miya, hooyo fiican miya, Kalsooni ma ku qabtaa? Waa maya, iska daa. Qof dee ilmahaada aada ku aaminin oo ilmahaaga hadhow haddii Ilaah ku mahayo kaa dhibaataynaya haddii uu yahay, iska daa, ha guursan. Qofka sidaasa see lagu gartaa iyo waxyaalahaasoo kalena mar kale ayaan barnaamij uga hadli doonaa iyo mawduuc kaleeto, laakiin hadda waa kuu sheegayaa, iska daa walaal macaane. Guurku dheeldheel maaha, ciyaar ciyaar maaha, wax fudud maaha, wax ugu soo booda maaha. Haddii Ilaah ku maayo caawa iskaabulnimaa la jiifo waayey, waa inaa beri guursadaa maaha. Haddii mas-uuliyadda guurka aad iga soo bixi karin, walaal, dadka islaamina mustaqbal la'aan ha dhigin, aduna mustaqbal la'aan ha dhigin. Fasirka guurkana wax ha qaldin. Waxaa arkaysaa kuwa dhahaya guur baa iga soo fashilmay. Markii hore aad ka fikirin, ma fahamti? Haddii wiilal ma joogaan, gabdho ma joogaan, markii hore aada qof fiican dooran, bilcalik. Qofka aad nolosha la wadaagayso ayaada ka fiirsan markii hore, bilcalik. Marka ha eedayn guurkan, ha u gafin dadkan, ha u gafin, bilcalik. Wasalaamu calaykum. Inta aan idinka teginse waxaa idin leeyahay:
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan, maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.